Wallaahi Farmaajo is wadani, waa qaatay. Farmaajo is a wadani. Ciddii igu raaci laheed iyo ciddii ka xumaa laheed iyo ciddii ku nixi laheed, saddex wallaahiyood, Farmaajo waa wadani.
Macaxiishado caloosha ka ooye, maanta niyadaale rabbanoo rumeeye, madaxweyneheenuna waa Farmaajo shacabkaygu.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto, laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakhti laga luminaya.
Wax aqoonsi la dhaha ma jiraan. Soomaaliya waa Soomaali uun. Hadalkaas aniga ma dhihin. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadal uu yiri muddo dheer kadib hadalkiisa ayaa markaas social media qabsanaya. Waxayna leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Somaliland ay leeyihiinba, madaxweynahaasi Ilaahay nooma soo celiyo. Waa madaxweyne keligiis gooni u shaqaysada, naftiisana u shaqaysta. Waa madaxweyne markaasiiba weerar ay ku noqdeen. Marka hore channelka subscribe inoo saar oo muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Haddaba maxay ka yidhaahdeen reer Somaliland hadalkii oo yidhaahday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaay in reer Somaliland ay raadinaysay aqoonsi? Aqoonsigooda muxuu ka dhahay? Muuqaal oo ku leeyahay micnaha aqoonsi wax la yidhahda ma jiraan, Soomaali waa Soomaali uun. Waxyaabahaasa madaxweynaha lagu qabsaday. Waxaana la leeyahay waxaa tahay micnaha naftiis u shaqayste, mana rabtid inuu maaragtay waddanka amni helo, waxaana tahay nin maanta burburka Soomaaliya ka talinayo. Haddaba arrinkaasi meel inoo dhig. Waxaa weeye reer Somaliland waxay ka dhaheen horta madaxweynaha waa ku istaageen, waana ku joogjoogsadeen, waana ku rafaadeen. Arrinkiisa meel ii dhig. Sidoo kale arrimaha Soomaaliya gudaheeda ka socdo, sidaa labada socotaa maalmihii ugu dambeysay doorashada ummadda Soomaaliyeed socotay. Micnaha waxaa la leeyahay doorashada soo socotay 2026-da qof iyo cod ayay u dhacaysaa. Qof kastaba qofka uu jecel yahay gacantiisu ku dooranaya. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ummaddii Soomaaliyeed codka uga wada shubaysaa. Qaar ka mida dadka baahiyaha gaarka qabo ee ah curyaamiinta oo aanan lugahooda ku socon karin ayaa tegaya goobaha markaasiiba ay ku doorashada layska diiwaangelinayo. Haddaba dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxaanu u codaynay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma tahay mise ma noqon kartaa in mar kale uu xilka kusoo noqdo madaxweynahan ee aadka u jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed, laakiinse weerarkay ku yihiin ummadda reer Somaliland? Micnaha waxaa jira inaad qariso waa qalad. Haddii aad mar doonayso in ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda aad u sheegto, waa in xaqa aad ku istaagto mooye inaadan ka tilaabsanin. Anigana halkan waxaa igu imaanaysaa wixii runa oo xaqa ah oo micnaha aan gambasho lahayn. Cid aan ka cabsanaya ma jirtaan Ilaahay ahayn. Haddaba madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma laga yaabaa inuu soo noqdo, halka reer Somaliland ay qarashaad ku bixinayaan inuusan madaxweynahaasi mar kale dib u soo noqonin? Waxaad ogaataa in haatan aan kula hadlayo ummadda shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xitaa kuwii reer SSC Khaatumo ay isku diyaarinayaan inay codka ugu shubaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna leeyihiin dalka markii uu haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kasoo kabashaday burburkii sanadyadii ugu dambeeyey lagu jiray. Markuu xilka qabsaday ilaa iyo maaragtay markii xilka uu ka degayay ilaa iyo intaasi burbur dalka waa uu ka badbaaday. Laakiinse hadda waxay leeyihiin burbur iyo qabyaaladiista waxyaabahaasaan afka usii galnay. Haddaba ma laga yaabaa in madaxweynaha sida dadka ay u jecel yihiin inuu dib usoo noqdo? Maxaa Soomaalida waxay tidhaahdaa wax la jecel yahaa lama helo. Madaxweynaha mar laga yaabaa inuu mar kale xilka kusoo noqdo misene isaga musharax usoo noqdo? Weli kuma uusan dhawaaqin inuu musharax yahay, laakiinse dadka kale markaasiiba musharax 2026-da ah waa is sharaxeen, waa ayna diyaarsan yihiin. Marka ma laga yaabaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu kusoo noqdo? Waayahay, shacabka Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan hadda waxay leeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kusoo noqo kursiga mar kale adigoo nabad qaba 2026-da. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muuqaaladiisa iyo shacabka waxyaabaha ay ka leeyihiin iyo waxa ay ka dhaheen reer Somaliland, muuqaaladooda faahfaahsan balay la daawo.
Doorashada qof iyo codkaa ma yahay ninka u qalma 2020 doorashada soo socota ee qof iyo codka ah? Qofka u qalmaya ma yahay ninka la yidhaahdo Farmaajo? Way qosolka waa u qalmaa wey, waa Farmaajo. Ooyinta maaha. Qosolka waa Farmaajo, ooyinta maaha.
Waay aragtiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuwaas ahay. Ama Shibis malaamiley keena ama si kala yeela, Farmaaja ina sugaya. Boorsadiina xirxirta, waxa weeye ka maraqsatee meesha, ka muufaysatee, ka wareega adeer, ka wareega, ka wareega, dadka uga wareega meesha. Waxba ma qaban kartiin, hana wereerinine waraadinkana. Wallaahi Farmaajo is wadani, waa qaatay. Farmaajo is a wadani. Ciddii igu raaci lahayd iyo ciddii ka xumaa lahayd iyo ciddii ku nixi lahayd, saddex wallaahiyood, Farmaajo waa wadani. Sababta uu wadani ku yahana waa kuu sheegayaa. Waxaa aa aragtay ee waxa weeye qaabdarrada iyo lalabada iyo silaca iyo dowlad xumada dowladdan Kaaraan dhaafila, ninka ka aamusan qodha xiradaa ee aan ka hadlayna isle ama dhibaato iyo qalalaasa ku yimaadaa, haddaad hadashid, wallaahi billahi tallahi waa wadani. Waana qaata ninkaas aniga. Quriga hal habeen lagama aamuso, hal habeen afka iskuma isa qaban. Nimankan aa aragtay ee mataqaanaa mucaaradka hadda dowladda hadda maamulaya, afka habeen iskuma qaban ninkaas. Farmaajo hadlaya ma aragteen?
Waxaan idhi, ninka ayaa yaqaana Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Dadweynaha yar weydiinayay, deetana waxay ku yidhahdeen, "Alla ma Farmaajo?" Walle iyo bilalle, Farmaajo waan ragee. Aniguna waan jeclahay Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Farmaajo inuu noolaanayo, uu jirayo, geesi weeyaan Farmaajo. Soo maa sax?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa Farmaajo u duceey.
Ilaahay Ilaahay darajaha siiyo.
darajaha siiya dhe. Madaxweyne Farmaajo dhe.
Dalkana ha ku sii celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Geesinimo.
Geesinimo.
Annagoo Hargeysa joognaa Farmaajo jecel dhe.
Oo diyaaraddiina taa tahay.
Oo diyaaraddiina taa tahay.
Haa, oo taas baankii tahay.
Oo taasi baankii tahay.
Oo kaasi gurigii Muuse Biixi dhista yahay.
Oo kaasi gurigii Muuse Biixi dhista uu yahay.
Oo dadka ka boobay.
Oo dadka ka boobay.
Oo masxafka ku sheegay.
Oo masxafka ku sheegay.
Inuu gubeedku dhalay.
Farmaajo ha noolaado.
Guud Farmaajo ha noolaado.
Ha noolaado.
For my ever.
For my offer.
Ha noolaado.
Geesi geesi.
Aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, Farmaajo doorta haddaad rabtaan waddanku inuu dhismo, Kenyaanka in meel la saaro, Itoobiyaanka in meel la saaro. Haddaad rabtaan, madaxweyne Farmaajoha la doortanayo. Ka faa'iidaysta ninkaas intuu nool yahay ee uusan oday noqonin. Ninkaasaa wadaniya, ninkaa ka faa'iidaysta. Maalintuu Farmaajo dhinto, waddanku waa dhintay.
Shacabka midkii ka saaray gaajo, Farmaajo, Farmaajo, weli waxaan kaa qabnaa rajo, dadkaa kugu dardarajo, Farmaajo. Xabadda dhacaysa ku dhashay ma dhammaan, dhayahaygu weli nabadda may dhugan, nabad iyo nolol baa inoo dhamay.
Iska dhaafa, shakhsiyaan la ammaanin. Shakhsigu waxa weeye wuxuu wax ku yahay dalku, wax ku yahay dalka. Ammaana weligin, qof shakhsi ha ammaanina.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haye.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo?
Haye, haye, wow, haye.
Xabiib malaayiin.
Haye, oh.
Ogaada dhibka taagan wuxuu yahay, dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna, inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna.
Inta waxaa taagan Farmaajo, inta waxaa taagan Xasan Sheekh. Labadii labada meel dhinacay aadaysa.
Dalka iyo dadkaba isagoo dane, dalka iyo dadkaba isagoo dane, duqoydiyo waxgaradku hala doorto maantana.
Hala doorta door kale.
Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mida ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib usoo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xibnahooda uu hogaamin doono, shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, soodimaha xirfadlayaasha ah. Waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno so far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono. Annaga nambarkeennu waxaan rabnaa inaan gaarsiin ilaa 800 oo goobood inaan geyno. Guddigan sharafta leh waxa ugu weyn waxa waaye qof walba Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karno, dadkooduna ay rabaan inaan gaarno, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu nala shaqeeyo oo uu gacmo furan ugula shaqeeyo. Niyaddayadu iyo xooggayaga iyo aqligayagu waa inay dadka Soomaaliyeed ay gaaraan xuquuqdoodii codbixinta ah. Saa la socotaan, waa 55 sana laga joogaa mar dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan sanduuqa codbixinta. Waxaan rabnaa maanta hadalkaas ah 55 sana u dambaysay inuu baaba'o bisha Juun ee soo socoto. Soomaaliya inuu u furmaan rabnaa weji cusub, waa cusub inuu u baryo. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa meeshuu joogo inaan sanduuqa codbixinta u geyno. Waxaan faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogan, gudihii dibo, inay nala shaqeeyaan. Wax allaali wixii taladooda waa noo furan tahay. Waxaan rabaa inaan labadaa qaybood maanta idinla wadaagno, inay maanta oo bishii January ay tahay 20-keeda official uu furan yahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo inaan sabtiga soo socdo bilaabi doono inay wufuud u kala baxaan goobaha aan soo asteynay oo hore loo asteeyey codbixiyaasha iyo meelihii kaloo aan leenahay markaas waa muhiim in la gaaro ah. Intaasaa goolkaygu ah inaan idinla wadaago.
Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in dalkan uu aado 2026-ka doorasho qof iyo cod ah. Waana soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waa ay soo dhaweysaba. Mar haddii baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu si aqlabiyad leh uu runtii ku ansixiyey in doorasho qof iyo cod ah la aadayo 2026-ka. Dalkan waxaan soo aragnay in dibaddiisa waxaa madaxweynaha lagu soo doorto, xildhibaano lagu soo doorto, kalsooni darro iyo runtii cabsi laga qabo dalka gudihiisa in waxawaaye ay wax ka hirgalaan. Waxaan aragnay in laisku soo xiray teendhooyin baarlamaan oda dhaqameed uu soo xulay iyo runtii waxawaaye hay'ado shisheeye iyo dad dana gaara leh madaxweyne ay soo doorteen, oo runtii waxawaaye lacago badan lagu kala qaadanayo. Waxaa farxad la maanta inaad soo dooranaysid oo codkaaga aad ku dooranaysid xildhibaankii kumateli lahaa iyo madaxweynihii kumateli lahaa. Soomaaliya waxay u muuqataa inay hadba heer ay soo gaaraysa, laakiinse heerkan waa heerkii ugu dambeeyey ee runtii waxawaaye aan caalamka kula qabsan lahayn, aanan ku jaan qaadi lahayn. Waa wax farxad leh, waana wax la soo dhaweeyo. Laakiinse waxaa runtii nasiib darro ah, mar walbana waa ay jireen, hadda lama yaabaayo dad un diidan horumarka Soomaaliya. Waxaa hadda nasiib darro ah in maamul goboleedyada qaarkood aan aragnay ee Puntland oo runtii Saciid Cabdullaahi Hadane iyo maamullo kale in ay runtii waxa waaye si weyn ay ugu soo horjeedaan qof iyo cod doorashada loo dareersanayo. Wax excuse, wax caqliga oo runtii maanta waxa qof uu ku diidi karo doorasho qof iyo cod ah haba yaraatee inay jirto uma malaynayo. Waa wax lagu farxo, waana wax lasoo wada dhaweeyo. Runtii waxa waaye waxaan aragnay in xildhibaanadii kale aragtidii duwanaa ee runtii waxa kale fikirka duwanaa inay tan ay si mowqif oo aqlabiyeed leh ay isku raaceen. Dhowr xildhibaan maahane intii kale inay waxawaaye maanta waxawaaye si weyn ay runtii u wada codeeyeen. Xildhibaanadaas oo ka kooban xildhibaanadii shacabka Soomaaliyeed Raas Caseer iyo Raas Kaboori intaba joogtay. Marka annagana runtii waxaan ku qaadacno iyo waxaan kaga hor dhimaan haba yaraatee ma jira, laakiinse waxaan leenahay rajo iyo didiilo ayaa soo muuqatay, waana soo dhaweynaynaa. Runtiina waxa waa afti aad u fara badan oo aan ka qaadnay shacab Soomaaliyeed haddaan nahay Raaday One Soomaaliya. Runtii waxaa inoo muuqatay in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn usoo wada dhaweeyeen. In yaroo waxa waa dana gaara leh oo runtii waxa waaye dana gaara ka dhex arkayso in waxa waaye Soomaaliya horumarkeedii uu waxa waaye iyaga dibdhaca u yahay, dhaqaale ay si qab dhaqaale iyo maamul aysan waxa waaye xaq u lahayn ee xoog iyo waxa waaye ku wada haystaan inay meeshii joogaan. Waxaana mar haddii doorasho qof iyo coda timaado, waa maxay sababta ay cabsida weyn ugu qabaan dadka qaarkiis in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo? Dee waxaa dhacaysa in waxa waaye maanta qof walba uu codkiisa ku cilbaxayo, in xaqii uu runtii waxa waaye mataqaanaa uu dilaacayo, uu runtii waxa waaye qof walba xuquuqdiisii uu helayo. Maanta waxa waaye nin shalay xoog iyo qaabdarro iyo dhaqaale been ah ku jooga meel maanta kuma sii joogayo. Marka waxay taas muujinaysaa cabsida weyn ee runtii waxa waaye mataqaanaa ay dadka qaarkiis ay qabaan.
Ama qabaa'ilada qaarkood ay qabaan. Markii waxyaaba qaarkood waxa waye sidbursi ah ayaa dadka runtii waxa waaye mataqaanaa Soomaalida haysatay 4.5, in kooxna la yidhaahdo 0.5 baa tahay, kooxna la yidhahdo adiga qabiil weyn baa tahay, oo runtii meel ay ka muuqdaan haba yaraatay aysan jirin. Marka taasito Soomaaliya waa ay ka baxaysaa runtiina. Waxa waaye 0.5 kaas ummadda wareeriyey runtii in laga baxo ayaa farxad leh. Qofkii diidana maanta dee taas wuxuu u muuqdaa nin waxawaa raba inuu Soomaaliya cuqubadan iyo runtii waxawaa caradan iyo ciilkan kusii haayo. Marka dad badan waxay nasiib u yeesheen generationna aada u badan oo aan runtii waxawaa arag qof iyo cod, oo runtii weligood aan codkooda waxawaa u dareersanin ayaa jira. Marka laakiinse waxaan leenahay codkooda ayay hadda ku ciilbaxayaan. Marka waxaan leenahay waxawaa waa soo dhaweynaynaa, waana wax lagu farxo runtii.
Anigu waa kaas, waa markii ugu horraysay oo aan isdiiwaan geliyey oo aan doorasho u diyaarahay. Shahaadada diiwaangelintaa la isiiyey, kaarka codbixintuna waa ii imaan doonaa. Saa darteed marka waxaan jecelahay una sheegayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan in ay isdiiwaan geliyaan. Haddaadan isdiiwaan gelin, ogow, cod ma lihid. Haddaadan cod lahaynna, waxaa kugu dhacaya berrito wax ma dooran kartid. Haddaadan wax dooranna, midaad adigu rabin baa imaanaya. Si marka midaad adigu rabtid iyo qofaad rabtid aad u keentid, qof wax kuu qabanaya aad u keentid, dhammaan ha la isdiiwaan geliyo. Dhammaan dadka waxaan ka codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan. Qofkii koowaad ayaan noqday inaan nasiib u yeesho ee isdiiwaan geliya. Shahaadadaydu waa taas. Waa idin salaamayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddanka maanta Allaha toosi. Doorasho iyo cod iyo waxaa kulli diyaaraan ulanahay. Waxaan soo galnay maanta, waana dharganahay, waa lay soo dhoweeyey, biyaan cabi, maasha Allah, qaboobaan ku jiraa, wax dhib ma arkin, maasha Allah. Maya, awal mara waaye, awal mara aan codaynay waaye. Yaa soo dhowaada.